Xubnaha guddiga doorashada ee federaalka ee Puntland ay ku dhawaaqday oo ah sideed xubnood ayaa waxay kala yihiin Cabdikariin Muuse Maxamuud, Muuse Cabduqaadir Ducaale, Axmed Cabdi Maxamuud, Caynaashe Yuusuf Xuseen, Cayduruus Axmed Faarax, Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax, Farxiye Xuseen Maxamuud iyo Canab Xaaji Saleebaan Warsame. Dadaalo isdabajoog ah kadib oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay wadeen, waxaa qabsoomay shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo shirkii wadatashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho Sebtembar 2020, ayna isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxda guddiga wadatashiga qaranka ayaa 17-kii Sebtembar 2020 heshiis ka gaaray qabsoomidda doorashada dalka, islamarkaana 1-dii Oktoobar 2020-kii soo saaray habraacyada magacaabista iyo maamulka guddiyada doorashooyinka. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa dhammaantood soo magacaabay xubnaha ka qaybgelaya guddiga doorashada ee dowladda dhexe, halka ay dowladaha xubnaha ka ah qaarkood ay soo magacaabeen guddiyada maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed. Warmurtiyeedkan ay si wada jira u soo saareen Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay magacaabista xubnaha guddiga dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay soo gudbiyeen inay hareer marsanaayeen habraacyadii lagu heshiiyey ee magacaabista iyo maamulka guddiyada doorashada dowladda federaalka. Ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalkan in ay wadatashi la-aan ku magacowday guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland iyo weliba in dowladdu ay khalkhal amni ay ka abuurtay sidii doorasho ay uga qabsoomi lahayd gobolka Gedo. Arrimahan ayaa waxaana ka dhashay, baa lagu yidhi qoraalkan, khilaaf sababay inuu dib u dhaco fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedkan ay soo saareen Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladaha Puntland iyo Jubbaland ay dareen ka muujiyeen qodobada abuuray khilaafka ee hareeyey fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-ka iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay dib ugu dhigeen, baa lagu yidhi qoraalka, magacaabista guddiyada maamulka doorashada ee heer Puntland iyo Jubbaland inta laga wada hadlayo arrimaha la isku khilaafsan yahay. Xubnaha beesha caalamka ugu horeeyo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay James Swan ayaa door muhiim ah ka qaatay sidii madaxda wadatashiga qaranka ay shir isugu imaan lahaayeen loona xalin lahaa khilaafka jira, iyo in dowladda Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiyada si ay uga qayb noqdaan qabsoomidda shir wadatashi ah oo si guud lagu xaliyo dhammaan qodobada lagu murunsan yahay. Warmurtiyeedkan ay si wadajira u soo saareen Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayagoo waxaa la yidhi tixgelinaya wakhtiga xasaasiga ah ee lagu jiro una ogolxaaraya qabsoomidda shir loo dhan yahay, waxay shaaciyeen guddiyada maamulka doorashada. Hase yeeshee waxa ay tilmaameen oo ay nasiib darro ay ku tilmaameen in madaxda federaalka ee Soomaaliya inay ka cagajiidayso qabsoomidda shir lagu xaliyo khilaafka ka jira qabsoomidda doorashada dalka. Gabagabadii qoraalkan wadajirka ay usoo saareen ee warmurtiyeedka ee kasoo baxay dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxaa lagu sheegay: haddaba waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in Puntland iyo Jubbaland ay mar walba diyaar u yihiin in laga wada shaqeeyo sidii doorasho loo dhan yahay oo lagu wada kalsoonaan karo ay dalka oga dhici lahayd, si ay u abuurto degenaansho siyaasadeed oo horay loo sii wado hanaanka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah aan ugu baaqaynaa in shir deg deg ah la isugu yimaado magaalada Muqdisho 30-ka Janawari 2021-ka si loo xaliyo arrimaha hortaagan doorashada. Waxaan sidoo kale beesha caalamka ugu baaqaynaa inay gacan ka geysato in dalka laga badbaadiyo khatar amni iyo mid xasilooni darro siyaasadeed oo uu wajihi karo haddii la gaaro 8-da Februari 2021-ka iyadoona heshiis laga gaarin qabsoomidda doorashada. Xubnaha guddiga doorashada ee federaalka ee Puntland ay ku dhawaaqday oo ah sideed xubnood ayaa waxay kala yihiin Cabdikariin Muuse Maxamuud, Muuse Cabduqaadir Ducaale, Axmed Cabdi Maxamuud, Caynaashe Yuusuf Xuseen, Cayduruus Axmed Faarax, Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax, Farxiye Xuseen Maxamuud iyo Canab Xaaji Saleebaan Warsame. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.